Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Runtu waa dawo, way qadhaadhahay. Dawada kasta ood qaadataa waa qadhaadh, laakiin waa lagu dawoobaa. Marka waxaan sheegaynaa waa runtii, dad bay qadhaadh ku tahay oona liqi karayn oo moodaya inaad aflagaadaynayso ambaad caayayso markaa runtii u sheegto oo kodhanayo waxbaad caayaysaa. Cayduna af nin weyn maaha. Qof weyni inuu wax caayo waa ceeb, laakiin qofkii beenta runtii ay dhibayso marka loo sheego, isaguna been ku nool, ee runtii markaad u sheegtona runtii ay dhibayso, wuxuu kodhanaya waad cayday. Waa very simple, soo qaadanaya waadna cayday, caybaad iyuu qaadanaya, argument buu ka dhiganayaa inaad cayday, laakiin ma aha, waa runtii. Maamulka Hargeysa wuxuu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya. Maamulka Hargeysa wuxuu ka tirsan yahay dowladdii federaalka Soomaaliya. Soomaalina waxay u taqaanaa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed oo isagu keligii yidhi dowlad baan ahay bay Soomaali u taqaanaa. Inta la joogta iyo inta kaleba sidaasay u garanayeen, qabiil keligii yidhi dowlad baan ahay. Waxaasna wax shaqaynaya maaha. Naftoodiina iyayna run sheegayno, waa been. Marka waxaan dhegaystay rag odayaalah oo waaweyn oo haddeeda ah oon moodaya inay wax u kordheen ayaanan ka dhegaystay oo la waraysanayo. Waxay leeyihiin Laascaano annagay naga tirsanahay, ayay naga tirsan tahay. Horta caydu aabbahaa was iyo hooyadaa was uun ma aha. Hadalkaasoo kalea caya rag waaweyn, 76 jir, 80 jir, meelkan intuu soo fadhiista idhahda Laascaanood amba Khaatumaa naga tirsan annaga, waa cay, waa ceeb, waa devaluation. Soomaalidu way og tahay Khaatumo State siday ku noqotay dowladda. Awood bay ku noqotay, xoog bay ku noqotay, dhiig bay siisteen inay dowlad noqdaan, meel istaagaan, wax noqdaan, calankooda taagtaan, maamulkooda samaystaan oo isku fillaadaan oo dhulkooda qurxiyaan. Xoog bay ku samaysay. Qoladii ku soo duushana 2 saacadood bay dhulkooda kaga saartay. Ciidankoodiina halkan Khaatuma ayay ku hayaanoo weli wax ku siiyaan, anigu waan arkayba. Marka hadduu u yimaado prime ministerka Soomaaliya, waa dhulkiisii. Siyaasad ahaana oo iman karaa, booqasho ahaana oo iman karaa, dowlad Soomaali ka tirsan federaalkana wey Khaatumo. Hadduu yimaado iyo haddaanu imanba, Khaatumo waa dowlad Soomaaliyeed oo meel istaagto, wax noqotay oo Soomaaliya wax la qaybsatay wey. Marka waxaan ka xumahay qolooyinkana SNM intay warqada soo qoraan odhanaya waxaan u baajinay oon u diidnay prime ministerkii Soomaaliya inuu Khaatumo tago. Maxay macno u samaynaysaa beenta intaa loo markay samaynayaan? Laakiin beentu de iyaga waxba yeelayso. 34 sannadood bay beentaa ku nool yihiin, oy dadkooda u sheegaan, oo carruurtooda u sheegaan, oo faamilkooda u sheegaan, oo ehelkooda u sheegaan, oo kii hadlayaaba sheegaya. Laakiin prime ministerkii Soomaaliyaan diidnay inuu tago Khaatumo oo shir baan la galay, waxyaalaha ay soo qorayaan gabadhiya baan arkayaa iyo kuwo kale iyo ole waa annagaa u diidnay. Halkan Facebook intay soo dhigaan, anigaa u diiday prime ministerkii Soomaaliya inuu Khaatumo tago oo lagu hambalyaynayo. Waxaa sameynaya meel ka dhaxayn, waa fadeexad cay wey inaad prime ministerka Soomaaliya been ka sheegtaan. Idinku xataa sharcigii waad ka boodeen, sharciyadii baad ka boodeen, prime ministerkiinii ama dowladdiinii ayaad been ka sheegaysaa. Laakiin dowladda Soomaaliya mid baan u sheegaynaa iyada: Khaatumo idinkaa u baahan, dowladda Soomaaliya u baahan, midnimada Soomaaliyeed baa u baahan, qarannimada Soomaaliyeed baa u baahan, jiritaanka Soomaaliyeed baa u baahan. Khaatumna dowladda Soomaaliyeed uma baahna, laakiin dowladnimada Soomaaliyeed baa Khaatumo u baahan. Oo Khaatumo waxaa ku xidhan midnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo jiritaankii Soomaaliyeed ayaa ku xidhan Khaatumo, iyadaa gacanta ku haysa. Marka Khaatumo Soomaali baa u baahan, laakiin Khaatumo dowlad Soomaaliyeed u baahne. Xoogay meel isku taagtay, meel bay xoog isku taagtay oo waxa noqotay oo calan taagatay oo madaxweyne samaysatay oo maamul ay samaysatay iyo kala dambayn iyo haybad iyo karaamad aad arkaysaan de sida wax u wadaan. Uma baahna dowladda Soomaaliyeed iyadu, laakiin Soomaali baa u baahanoo.
Madaxweynahana waanu sheegaynaa, prime ministerkana waanu sheegaynaa, kuwa maamulka dowladda madaxda ana waanu sheegaynaa oon leenahay Khaatumo idinkaa u baahan inaad timaadaan iyo inaad soo dhawaysataan iyo inaad dhaqaale gelisaanba. Dowladda Soomaaliyeed baa iyaa u baahan oo awood ku yeelanaysa inay Khaatumo soo dhawaystaan, idinka ayaa u baahan. Waxa kale oon rumaysanahay markaan arkay waxa halkaa lagu qorqoraya SNMtu qorayaan, waxaan is idhi SNM iyada ayaa ka xun amba ka fog Shabaab baan is idhi. Waayo iyagu waxay la dagaalamayaan qarannimadii Soomaaliyeed. SNMtu iyo la dagaalamayaan qarannimadii Soomaaliyeed iyo jiritaankii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed bay la dagaalamayaan, iyagoo mishaar ka qaadanayo Xamar jooga. Waxay dagaal ku hayaan waa soomaalinimadii, magacii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, jiritaankii Soomaaliyeed, shicib iyo dadweynaha magacii Soomaaliyeed bay dagaal ku hayaan. Laakiin Shabaab magaca Soomaaliyeed kuma hayaan dagaal, xukun bay doonayaan, inay wax xukumaan bay doonayaan. Iyagu dowladday la dagaalamayaan. Kuwana SNM waxay la dagaalamaysaa soomaalinimadiiba, jiritaankii Soomaaliyeedba, oo inay burburiyaan bay rabaan, oo geed walba waa iskugu soo gabanayaan si ay qarankaas Soomaaliyeed u dumin lahaayeen. Marka anigu waxaan rumaysanahay inay SNM ka xun tahay oy ka fog tahay Shabaab oo lala heshiiyo amba wax lagu darsado. Iyadaa ka xun Shabaab, waayo Shabaab soomaalinimadii ogol yihiin, markasta Soomaali bay ku hadlayaan, annagoo Soomaali bay leeyihin. Kana waaba diidaya magacii, wuxuu ku leeyahay annagoo Somalilander ah ayuu leeyahay, waa qabiil Somalilander annagoo u leeyahay. Marka aniga saasay laba ay muuqataaba. Ta kale waxaa dheer, SNMtu kuwan Xamar joogee dowladda ka mid ah, iyagoo magacii dowladda isticmaalaya ayay haddana xumaynayaan qarannimadii Soomaaliyeed, oo waxay dagaal kula jiraan Khaatumo State, oo ka lacagta hayaa lacagtii buu diidaya u soo maraysay ee donorsku soo siinayeen Soomaali, qaybtii ay Khaatumo lahayd buu diidayaa. Waa kii lacagta hayay, waa ninkii Soomaali dagaalka ku hayay, isagoo qaranka Soomaaliyeed la dagaalamaya, dhaqaalihiina soo maraya. Marka uu diidaya Khaatimo waxoodii waa u diidaya. Waxaa kaloo oon dhegeysto, daawado, akhriyala ka akhriyay ka beeraha oo intaas oo bilyan oo lacaga la siiyo Soomaali, qoladan FAO ay bixisay, wuu u diiday Khaatimo lacagta inuu siiyo investmentkii ay dunida usoo ogolaatay. Haddana Khaatimo way taagan tahay, waayo kuwaas soomaalinimaday dagaal ku yihiin, qarannimada Soomaaliyeed bay dagaal ku yihiin. Waad arkaysaan, aniga saasa ila muuqata inay iyagu ka xun yihiin Shabaabkan lala dagaalamayo, oo laa yajuusba in iyaga wada hadal lala galo. Waa inay marka hore soomaalinimada aqoonsadaan, sidaad hadal ula gashaan waa inay soomaalinimada aqoonsadaan. Marka maamulkani meeshan Hargeysa waxay ka tirsan tahay maamulka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, laakiin iyaga waa gobol ka mid a Soomaali oona gaadhin xataa in la yidhaahdo waa dowlad ka tirsan federaalka Soomaaliyeed. Laakiin Khaatumo waa dowlad ka tirsan federaalka Soomaaliyeed, iyagoo waa gobol ka tirsan federaalka Soomaaliyeed weeye, oo wax aqoonsaday ma jiro. Dowlad dibaddina ma aqoonsan, dowlad guduhuna ma aqoonsan, iyagaa is aqoonsaday. Waa qabiil, laba qabiiloo kale oo tabcaanan halkan fadhiyana way ku haystaan galbeedka, oo Ciisiya Samaroon oo itaan lahayn oo isku laaya house nigger say u noqon lahaayeen iyo isku dilaanba iyagu say iyaga ugu shaqayn lahaayeen. Waxaa la yidhaha house nigger, addoon ugu ahaan lahaayeen bay isku dilaanba. In iyaga maamulkaa u shaqeeyaanba bay mararka qaarkood isku laayaanba, oo dadka iyagu dhintay mayitiinta. Intaana annagu aan ka hadlayna Soomaali markhaati naga tahay, Ilaahay markhaati naga yahay, oon leenahay war dowlad samaysto, system samaysto. Meesha dowladii kama jirtay, waa qabiil oo Soomaali oo dhan ba wada og inay qabiil yihiin. Idinkuna idinkoo qabiila isku biira, laba reer isku biira oo laba gobol iyo ka badan baad leedahay, maamul samaysta oo ka hoos baxa gooni ugoosatadan, oo yaan laydinku calaamadayn oo laydinku calaamadayn oo la odhan xaggaasi ka tirsanaayeen. Taasaan ka hadlaynaa oo inagu diyaarunahay oon hawshaa ku jirnaa. Iyaguna waa arkay waxay isku haystaan house nigger, inay wax noqdaan, mid walba inuu u shaqeeyo reerkan, kursi uu ka helo, uu kuwa kale ku xakumo. Waa house nigger inuu ahaado, addoon ay yihiin, haddana house nigger kuwa kale u xakumaan. Inay house nigger noqdaan bay isku haystaan, wax kale iskuma haystaan. Waa addoonnimo waxay isku haystaan, wax kale maaha. Marka kuwaasina iyaga ayay ku hoos nool yihiin, oy ku baaba'een, oy addoon ku yihiin. Marka waa maamul, waa qabiil Soomaaliyeed oo ka tirsan intaas oo kun oo qabiil oo Soomaaliya Oo doonaya inay iyagu keligood dowlad noqdaan. Wax dhacayana maaha, wax ka dhacaya dunidana maaha. Khaatumana waa dowladdaad arkaysaana istaagtay meele wax noqotay. Prime ministerkuna Khaatuma buu ku matalaaba kursiga. U malayn maayo markaa kuwaan wax soo qorayale waan u diidnay prime ministerkii inuu tago Laascaanood, annagaa u diidnay, ee gabadhu ka mid tahay, gabadhii baalkii muxuu ahaa, Hebel Frimbi, gabadhii uu sheegay qolooyin kale meeshan waxay ku yihiin waa qaxooti bay ku yihiin ulahaa. Waxaa sameeyaan dowladday ceeb ku tahay, ceeb bay ku tahay in meel muhiima loo dhiibo dowladdu. Xataa kuwa wasiirada in meel loo dhiibo muhiima dembi bay ku tahay dowladda, waayo iyagu qarannimadii bay ka soo horjeedaan, Soomaalinimadii bay ka soo horjeedaan iyagu. Sida Shabaab oo kale maa, iyagu Soomaalinimadii bay diidan yihiinba. Waa destructive inay Soomaali isku tigto, ay wax noqoto, ay meel istaagto, taasay iyagu kaba soo horjeedaanba. Saas aniga ila muuqataa mooye in dadka kale se ula muuqata garan maayo. Anigu waxaan leeyahay iyaga waxaa ka fog Shabaab oo lala heshiiyo oo wadahadal lala galo, in iyaga wadahadal lala galo, waayo laa yajuus nin aan Soomaalinimo ogolaynba sidaad wadahadal ula gali. Ciisiya Samaroon wadahadal la gala oo xaggan Lawyacadda ka soo gala oo maamul u sameeya oo ciidamo keena, kuwaasaa ka dhow iyaga. Soomaali, aad baan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba.